Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey, gaar ahaana garoonka caalamiga ay diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan, Cigaal International Airport, ciyaaryahano u dhashay wadanka Kenya. Waxaana ciyaaryahanadani hogaaminayay safiir ku-xigeenka u fadhiya Somaliland dalka Kenya, Sharmaarke Gele. Madasha soo dhoweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Ciyaaryahanadani ayaa waxay ciyaar saaxiibtinimo la ciyaari doonaan kooxa ka kala dhisan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay safiir ku-xigeenka oo u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland wadanka Kenya, Ambasador Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, wuxuuna sheegay inay arrintani tahay arrin taariikhiya, islamarkaasina ay noqonayso albaab dhinaca ciyaaraha oo u furmay dalalka Somaliland iyo Kenya.
In koox ka mid a kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan dalka Kenya ay Somaliland u yimaadaan inay la ciyaaraan, isla markaana ay muujiyeen isdhexgal iyo saaxiibtinimo ku dhisan runtii isdhexgalka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo ganacsi iyo runtii ciyaaro. Wax weyn bay runtii ka tahay iibgeynta iyo kor u qaadidda magaca Somaliland. Sidoo kale waxay tahay isdhexgal weyn oo runtii qiimo weyn usoo kordhin doona bulshada caalamka iyo indhaha caalamkaba in Somaliland quruxdeeda iyo runtii nabadgelyadeeda iyo kasoo qaybgalkeeda weyn yahay wax weyn oo runtii fariin kale oo weyn diraysa. Aad iyo aad baan runtii kooxda ugu hambalyeynayaa inay Somaliland soo doortaan, inay kulankan ay halkan laba gobol oo ka mid a Somaliland ay la ciyaaraan intay joogaan.
Waxaana kelmado soo dhoweyna halkaasi ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud, iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Ujeedkuna, sidii la wada sheegay, waxa uu ahaa in kor loo qaado xidhiirka iyo isdhexgalka dalka aynu walaalaha nahay ee Kenya. Waa nooc ka mid a diblomaasiyadda inaynu, muxuu ahay, integration ama ku social ha noqdo ama ku sports ha noqdo, aynu la yeelano wadamada gobolka iyo wadamada caalamka intaba.
Ka mid a naadiyada heerka koowaad ee ka jira dalka Kenya oo dalka u yimid inay ciyaar la ciyaaraan, ciyaar saaxiibtinimo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweyn.
Waxaanu iclaaminaynaa oonu wada sheegayna dhallinyarada joogta maanta ku sugan Hargeysa ama iman doonta ama Boorama ku sugan inay ciyaaraha si wanaagsan oo mugla uga soo qayb galaan. Ciyaartuusi waxay dhici doontaa berrito haddii alla yidhaahdo, bay Hargeysa ka dhici doontaa. Isniintan, Axaddan waxay ka dhici doontaa Boorame haddii alla yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay haweeney ku hadlaysay afka ciyaaryahanadani, waxaanay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay Somaliland yimaadaan, islamarkaasina ay ciyaar saaxiibtinimo la yeeshaan naadiyo ka dhisan dalka Somaliland.